Guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan daaweynta Akishe ee aada u soo agaasimtay ee horey dooratay iyo baaweyntayda, asxaabtayda, dhallinyaradayda, tacabkayga, inta halkaa fadhida maanta oo garbahaygiia oo ay beeshayda ku jirto oo asxaabteeda ay ku jirto oo dhallinyaradeeda ay ku jirto oo intii maanta Gabiley aan joogo wixii aan tabcay ah. Cid kasta waxa weeye maxaa tabacday maanta? Anigu waxaan tabcay dhallinyaro, bulsho iyo inaan isku xidhiidhiyo bulshada iyo dhallinyarada. Ninka jilicsan ciddaas anugu xidhi lahaa. Qof kasta oo dhallinyaro ah, qof kastaoo reer Gabiley waxa uu ka markhaati kacayaa in hadday abaaro dhacaan, haddii cid jilicsan ay tahay, in aanan u eegayn reernimo ee aan leekana ku xiga ee aan u eegayey reer Gabileynimo. Tacabkii aan gashadayna maantaan helayaa. Kii isagu jeebka ku ridanayey, kii wax ka dhisanayey, kii gurya ka jeexday, kaasuu jeebkuu ku haystaa. Anigu waxba kuma haysto. Dadka iigu jirta, kuwa iigu jirta codka ka doonaya. Reer Gabiilena mid baan leeyahay, reer Gabiley mid baan leeyahay. Reer Gabiilayow, cidi iiga kii sheekayn mayso. Mahdi Maxamed Xaashi wuxuu yahay waad garanaysaan. Haddii idinkoon qabiil codka igu siinayn, haddii aan wax tarayana codkay siiya, haddii aanan waxba taraynina nabadgelidha, waxba hoolka isoo buuxina. Waxaan leeyahay qof kasta ka irbadun kuu geliya irbadun u geli, ka majarafad kuu darana majarafad u dar. Waad ogeydeen wakhtigii adkaa ee gobolkeenna abaaru ku dhaceen, 40 booyadood oo biyaaba jeebkayga ka bixiyey. Yaa ila bixiyey? Ma cid baa ila bixisay? Jeebkayga ka bixiyey. Reernimo kuma bixin, waxaan u bixiyey gobolka Gabiley. Meesha kastoo abaartu ka jirto anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. YouTube baanay ku jirtaa markhaatiga. Waxaa keenay reer Gabilayow 20,000 oo geed oo bilicda gobolka ka qayb qaadanaya oo Itoobiya ka keenay oo madaxweynaha kilalkaa ka soo qaaday. Kumaa keenay? Ma cid kalaa keentay? Anaa keenay oo anaa keenay oo ku faanaya. Wixii aan keenay waa ku faanaya, wixii aan qabto waa ku faanaya. Waxaa kale oo aan ku faanaya dhakhtarka weyn, dhakhtarka dhimaska, dhakhtarka tiimbayda, intaba xoolo jeebkayga aan ka bixiyey in aan geeyo oo loo qalay oo bustayaal aan geeyey oo jeebkayga ahayd. Yaa ku faanaya? Ma cid baa igu haysataa? YouTube buu ku jiraa, ha laga ego. Waxaa kaloo leeyahay marmarkii ugu horreeyey ee Gebya la dhigay ee waddada anaa gacantayda ku dhigay, waddada dheere masaajidka qabata. Yaa igu haystaa? Marmarka Gabiloo dhan anaa ka u ahaa. Waxa weeya waa wixii aan qabtay. Waxaa kale oo aan ku faanayaa ciyaartooga gobolka Gabiley. Ciyaartooga gobolka Gabiley daqiiqad kamaan maqnayn, iyaga iga markhaatiya. Beerkoogaan taabanaya iyo beerkooga kiibaa ka rabaa cod, cid kale oon cod ka doonaya. Wixaa beesheeda ii soo raaca. War wixii aan tala reer Gabilayo codka igu siiya, wax kala ha igu siinina. Anigu adduun ma haysto, lacag ma haysto, wax dad.
Kuwa maanta waxaan idinka rabaa inaynu codkiina siisaan, inaynu codkiina siisaan, maadaama aan wax gashada gobolka. Haddii aanan waxba gashan, in masaafuriyada casaan siiya. War imaadaya ninka maanta madaxweyne kale soo shaxaabay, madaxweyne kale ninka idiin soo shaxaabay ee idaacadaha Itoobiya afxabas iyo afadhula gabiila intaa dhasada ay ka baxaysay, war yaa keenay? War anaa keenay. Taa odigu siiyatee. Ma qabyaal baydin eegi? Ma qabyaal baydin eegi? Ma lacag baydin eegi? Codka igu siiya waxaan taray. Wasalaam. Waxaa kale oo aan halka ka salaamaya madaxda xisbiga. Madaxda xisbiga waa xisbiga ugu samirka badan, waa xisbiga keliyata ee Soomaaliya oo dhan ka qayliso hadday islaan waxaana uga